أفواه تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها شهدا وحفاوى، فتزيد ورودا وتلاوى، وتراها عين الرحمن. أفواه تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها شهدا وحفاوى، فتزيد ورودا وتلاوى، وتراها عين الرحمن. وصدور تشتاق إلى القرآن وربك يشرحها.
Ururka doonta Qur-aanka Kariimka ee Safiinatul Qur-aan Burco ayaa maanta magaalada Burco ugu qaybiyey dad danyara raashinka ay ku soomi lahaayeen kuna afuri lahaayeen bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadkani danyarta ee ururka Safiinatul Qur-aan ugu qaybiyey magaalada Burco raashinkii ay ku soomi lahaayeen kuna afuri lahaayeen bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa dhammaa in ka badan 10 qoys oo danyara. Khadre Xasan Nuur oo ka mid a ururka Safiinatul Qur-aan, islamarkaasna loo soo wakiishay deeqdani, ayaa sharaxaad ka bixisay, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan hablaha Safiinatul Qur'aan ku walaaloobay. Waa aniga Khadre Xasan Nuur from Burco. Maanta waxaan wareejinaynaa sadaqadii Ramadaanta afurintii aad ugu talagasheen dadka masaakiinta ah. Afartaasoo ka koobnayd 12 kiilo iyo badh sonkor ah, 12 kiilo iyo badh daqiiq ah, 12 kiilo iyo badh bariis ah, haaf baasta ah, 2 kiilo oo timir ah, daasad yaroo saliid ah iyo nusrada shaah madow ah. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, ha idinka farxiysa dadka u baahan uga farxiseen bisha Ramadaan.
Waxaanu celinaynaa howlaha na siiyey maalinkan maanta noogu tabarucay. Idinla barakada Ilaahay ha idin siiyo, idina Ilaahay baraka ha idin geliyo. Halkaa kasoo qaadeen Ilaahay baraka ha idin geliyo. Ilaahay sida khayr laha idinka yeelo, garabkiina Allaha galo. Dad masaakiina baanu nahay. Waa maalinkan maanta waa naga farxiyeen, waqti baanu joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waxaanu sheegay hablaha Qur-aan, Safiya Qur-aan, Safiyaata Qur-aan, deeqda waana soo gaadhsiiseen. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in Ilaahay ubadka iyo adduunka iyo caafimaadka intaba Ilaahay idinku deeqo. Halkaa ka soo saarteena wax khayrle Ilaahay idiin geliyo. Baraka waa idinka guddoomana.
Khayr Allaha idi siiyo, annagana waana siiseen. Halka ka soo qaadeenna khayr Allaha idii dhigo, dad iyo xoolana Allaha idi barakeeyo, annagana dhamanoo shifale Allaha nooga dhigo. Dee khayr baanu idii rajaynaa, khayrka Allaha idi siiyo insha Allah, dad iyo xoolana Allaha idi barakeeyo.
Ilaahay anii barakeeyo, irsaaqada khayr qabta Ilaahay anii siiyo, caafimaadaan rajaynayaa. Waa mahadsantihiin.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله حمدا كثيرا. Ilaahay baa malal mahad dhammaanteed iskale. Hablaha Safiinatul Qur'aan, walaalaha ayaga muxsiniinta sharafta badan, aad baan u salaamaynaa. Waxaan nahay Khadra asxaabteeda jaarkaa. Annaga laftigeega shan qof oo jilicsan bay tiri keeno, waanu keennay. Ilaahay walaal ha idinka abaalmariyo, wax ka khayr badan Allah ha idiin soo weydaariyo, awlaadii arsaaqadana Allah ha idiin barakeeyo, cimrigana Allah ha idiin siyaadiyeeyo, caafimaadka. Waxaan si gaari doonayaa inaan idinku sharaxo laba hablood oo halkan jooga walaalaa. Inantaas waa Nuura, way xanuunsanaysaa ilaa maalintay dhalatay, saasay xanuunsanaysay. Waxaa haysa Xaliimo oo walaasheeda da-dii ka yarayda. Xaliimo iyo Nuuri ma laha hooyo, mana laha aabbo, ma laha walaal wiiloo la dhashay oo garab taagan. Faamligooda guud ahaan unbay maxay haytay iskala nool yihiin. Ayeydooda hooyadood dhashaa haysatay markii waalidkoodii Ilaahay oofsaday, ayadoodna Ilaahay baa ka horreysiiyey. Gurigii ayadood kaga dhimato yaroo cushada bay iskaga nool yihiin. Muslimka Ilaahay iyo ehelkooda guud ahaan bay iskala nool yihiin. Safiinatul Qur'aan, walaalahayaga sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa, Ramadaantu waa meesheeda, laakiin walaalahayaga labada hablood inaad gaari soo saacidaan baan markasta idinka rajaynaynaa. Haddii aa bil kasta wax joogtaa u helaysaan, Ilaahayna walaal wax ka khayr badan ha idin soo geliyo. Aad baan idinka codsanaynaa, waana idin mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. In maanta waxna soo gaadhay, marka hore Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala waxna soo gaadhay Hablo laydhaa Safiinatul Qur'aan oo biyo sida timir oo masaajidkan Usmaan bin Cafaan keenay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala, marka hore Ilaah baa mahadleh, hablahana waa u mahad celinaa insha Allahu tacaala. Oo waxaan leenahay waa idinka gudoobanay, oo Ilaahay subxaana wa tacala Allah ka abaalmariyo dadka muxsiniinta ee waxaan ku yidhi mashaasida geynaya alaabaha biyaha iyo timiraha geynaya bisha Ramadaan barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacala ajar ka siiyo. Annaguna Ilahay subxaana wa tacala waxaan baryaynaa in Ilahay wax kasoo khayra u furo. Wa sala Allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasalam ajmaciin.